Maalinta Isniinta ah ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran.
Haddana noolama soo sheegin. Cawo 9 saac ilmahayna kacsanay, anigoo ilmahayna la fakanay, maantadayna ku baabaaday, awlaadayna way ku baabaaday.
Beesha Habargidir oo hubkii ugu badnaa Farmaajo ku wareejisay xil kulan Farmaajo uu la qaatay saraakiisha beesha Habargidir. Haddaba maxay isdhaafsadeen? Hubka lagu wareejiyeyna halkuu la ekaa? Sidoo kalena halkee iminka hubkaas la geeyey? Farmaajo muxuu hubkaas ku sameynaya? Badbaado qaran mise isaga ayaa ilaala ahaan u isticmaalaya? Waxaan kula wadaagi doonaa kulankii guriga Farmaajo ku dhacay ee dhex maray saraakiisha beesha Habargidir iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan ciidamo hogaaminaya waxay u ruqaansadeen Jowhar, iyadoo wararku waxay sheegayaan in Genaraal Odowaa uu yahay murashax madaxweyneha maamulka Hirshabeelle. Haddaba xisbiga uu ka socdo suurtagal in Nabad iyo Nolol uu markan tijaabinayo Farmaajo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo waday qof iyo cod. Genaraal Odowaa miyaa lagu tijaabinayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa halka Genaraal Odowaa isku soo sharaxayo, xisbiga uu wato iyo ciidankan halka uu ka keenay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iyagana ka hortegaya xilli saasaan colaadeed ay kasoo ifbaxayso gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar ilaa iyo Balcad, oo ciidankii ugu badnaa dowladdu ay halkaas u daabulayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka uu Jenaraal Odowaa iyo ciidankiisu mareen si ay Jowhar u gaaraan, iyo sidoo kale cadaadiska lagu hayo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisa kala saaray, iyada oo durbaba maamulka Koonfur Galbeed iyadana markan u muuqato xaaladdu in lagu kala baxay, Mukhtaar Robow oo iyadana wararku sheegayaan inuu jabhadeeyo inay suurtagal tahay. Dhammaan xogahaas ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba markan waxaad moodaa kacdoonkii Muqdisho waxa uu kiciyey qabaa'ilka. Beeshii Murursado Dayniile ayaa laga fuji la'aa Habargidir, iyaduna waxa ay wacad ku martay dhulkii laga bililaqaystay si cad in lagu soo celin doono. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxgaradka siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Habargidir waxa uu kulan kula qaatay isla gurigiisa Muqdisho ku yaala. Haddaba beesha oo durbaba taageerad lixaadla u muujisay iyo in ay ka raaligeliso dagaalkii ay la galeen si xukunka isaga looga rido oo ay kaalin weyn oo mug leh ay beeshu ka qaadatay. Sidoo kale in markan beeshu ay ka shaqeyso sidii dib loogu soo celin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada Villa Soomaaliya. Haddaba iswareysi iyo sidoo kale isxuuraansi kadib waxay beesha Habargidir gebi ahaanba hubka ku wareejisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hubkan ayaa ah hub ay beeshu iska soo ururisay, waxaana wararku sheegayaan in Farmaajo loogu talagalay hubkaasi. Haddaba sidoo kale Farmaajo ayaa markaasi beesha Habargidir waxa uu ka ballanqaaday in dhulka iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bililaqaystay ama uu qaatay in gebi ahaanba la soo celin doono oo sidaas aan lagu sii dayn doonin. Waxa uuna ballan qaaday in uu arrintaas ka shaqeyn doono, waxayna kala dhigteen balan. Haddaba waa arrinta ugu muggal weyn ee beesha Habargidir iyo sidoo kale reer Muqdisho ku riixaysa in Farmaajo dib loo soo celiyo waa dhulka iyo boobka ka maqan. Sida muuqato Farmaajo markii uu ololaha ku jiray ayuu sidaan oo kale waxa uu ku ololeeyey in markaa dadka Soomaaliyeed ay kala dooranayaan cidda burburinaysa iyo cidda wax dhisaysa, balse waxaad moodaaba in cidda wax burburinaysa ba la doortay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabaha burburinta uu markaa uu qaaday. Haddaba sida muuqato saraakiisha ayaa arrintaa waxay sheegeen inay kala shaqeyn doonaan, waxaana muuqato hubkaas durbaba in Muqdisho uu kala degi doono, waxaana loo qaybiyey Genaraal Ina Cadde oo markan abaanduulka hogaamin doona ciidanka noqon doona. Ina Cadde ayaa isagana qayb ka noqday kambeenarka madaxweyne Farmaajo, isagoo si cad u sheegay in uu talada dib ugu soo celin doono. Ina Cadde ayaana qayb lixaad le ka qaatay iyo Cabdi Qeybdiid In hubkan lasoo gurbiyo, Farmaajona lagu raaligeliyo. Waxayna wacad sheegeen in Muqdisho qeybo ka mid ah ay iyagu caga dhigan doonaan. Tarabuunka ayaa qayb ka ah, iyaga oo markan u ololeynaya in Farmaajo uu halkaas dego ama uu fadhiisin ka samaysto ee Tarabuunka degmada Hodan, halkaas oo ay u arkaan hal uu hoygooda damaanad ay uga qaadi karaan, sidoo kalena uu halkaas ku doombi karo Farmaajo si uu ula loolamo Xasan Sheekh Maxamuud oo kacdoon Badbaado Qaran uu ku soo socdo. Haddaba iswareysiga Farmaajo iyo beesha Habargidir ayaa kulamadooda waxaa la iskugu ballanqaaday in dib la iskugu yimaado. Sidoo kalena beesha Habargidir waxay wacad ku martay shirweynaha beesha Habargidir in Farmaajo halkaa lagu casuumi doono. Haddaba waxaad moodaaba in warar kala duwan ay kasoo baxayaan, inkastoo kulamadu ay lasii ambaqaadi doono oo ay sii socon doonaan. Waxay tani markaa sii ambaqaadaysaa in marxalad adag la galay, waxaana socoto siyaasiyiinta inta badan in ay ku jiraan qabanqaabo, waxaana markan ay u muuqataa in qabaa'ilka aan laga maarmin jihaynta siyaasadeed ee dalka xilligan kala guurka. Dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad waxa uu sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan doorbidaya in uu saaxadda siyaasadda markaa u digrogto. Jenaraalka ayaa wararku waxay sheegayaan in uu xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markaasi qayb ka yahay ama uu murashax u yahay. Kulan dhexmaray Farmaajo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laisku afgartay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu tijaabiyo doorashada qof iyo cod uu sheegayo, haddii ay dhab tahayna la arko, sababtoo ah Farmaajo Jenaraal Odowaa ayaa isku arka inay taageerad lixaad le ciidanka iyo shacabka ka haystaan, waxayna sheegeen in maalin cadba uusan Xasan Sheekh Maxamuud iyagu la loolami karin, balse doorashada haddii ay musuq tahay la kala caddeyn doono si tan federaalka loo caddeeyo inay Xasan Sheekh Maxamuud dhab ka tahay. Jenaraal Odowaa Farmaajo ayaa markan doorbiday in maamul goboleedyada lagu tijaabiyo oo lagula loolamo. Waa markii ugu horeysay xisbiga Nabad iyo Nolol waxa uu ka tartami doonaa maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Odowaa ayaana markan u noqonaya murashaxa. Wararku waxay sheegayaan in durbaba hoosaas laguda galay oo Jenaraal Odowaa arrintaas uu guda galay, isaga oo ciidamo watana waxa uu boqolay dhanka iyo degmada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabeelle, halkaasoo ay ka socdaan kulamo siyaasadeed. Waxaana dhanka kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna maalmaha soo cadda ama soo socda caddeyn doonaan cidda murashax u noqon doonto. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa gebi ahaanba halkaas lagu hareereeyey, waxaana lagala wareegay hubkii uu haystay, waxaana muuqato in gebi ahaanba isagu uu isku dhiibay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa iyagana laga sugayaa, halka Nabad iyo Nolol Jenaraal Odowaa ay soo dirsadeen. Doorashada Hirshabeelle oo dadku ay u arkayeen inay noqon karto doorasho aan saameyn lahayn, tan Galmudug ay ka adkaan karto, sababtuna Galmudug iyaduna waxaa gebi ahaanba lagu kala baxay Qoorqoor iyo sidoo kale Liibaan Shuluq ayaa iyagu ilaa imika uga cadcad, halka Mahad Salaad uu ka tanaasulay, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Balse markan Cali Guudlaawe wadda ayaa kusoo furantay, haddiiba xisbigii Nabadii Nolol Jenaraal Odowaa ay ololeeyaan oo ay dadka reer Jowhar ilaa iyo Beledweyne iyo guud ahaanba gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaa muuqan karto in taageerad lixaadle ay ka heli karaan, halkaasna xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud in lagu jibi karo. Balse dhanka kale isla Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa doorashada ayaa halkaas lagu kala caddeyn doonaa. Haddiiba ay yidhaahdaan Jenaraal Odowaa iyo Nabad iyo Nolol ayaynu kaga cod badinay, waxaa iska caddaanaysa inay tahay doorasho musuqa. Haddaba xaalku halkaas oo marayaa. Dhanka kalena Mukhtaar Robow ayay wararku sheegayaan inay suurtagal tahay inuu juqda galo, sababtoo ah xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laisku raacay in Aadan Madoobe noqon doono madaxweynaha rasmiga ee halkaas loo dhisay. Waa isku soo dhammaatay, waxaana muuqato in hogaanka maamul goboleedyada dhammaantood saddexda ah bisha May 15-keeda, marka muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay, la doonayo in gebi ahaanba doorashooyinkoodu ay dhacaan. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Mukhtaar Robow haddii uu jabhadeeyo oo uu mar kale duurka galo Baydhabo, ma kaga adkaan karaa dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Lama soo oga, balse dad badan ayaa aaminsan inuu taageerad lixaad la ka haysto dadka deegaanka. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Daabade, sideed u aragtaa faalooyinkan iyo sidoo kale saadaalintaada saddexda maamul goboleed cidda kusoo bixi karta? Qaybta hoose ee faalada.
Wiilal iyo gabdho, tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada ama ma abuuro kartid ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo maha? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dawladda ka saaraan, wayna ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jiryaa? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yah, debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dawladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dawladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dawladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoori heesteen, Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada. Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho, tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiinna hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan.
Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxay, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.